Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan walba adduunka ay ka joogaan, waxaa inoo socda weli casharadii tense-yada. Tense-kii afraad baan horey u qaadanay, haddana waxaan sii arki doonaa tense-kii shanaad. Halka ayaan sii maraynaa tense-kii shanaad inaan maanta qaadano, iyadoo cashiro kala duwanna horey aan usoo qaadanay, buwaagta kala duwanna waa sii qaadanaynaa. Tense-ka lixaad markaan gaarnana waxaan qaadan doonaa exercise, kadibna waxaan bilaabi doonaa buwaagteeni kale iyo lixda kaloo tense inaan iska dhamaystirno, iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay. Marka tense-kii waxaan sii marayaa shanaad, haddana tense-keeni shanaad baan soo gudagelayaa. Dhammaan Somali Star Online Training waxaan la soo wada xiriiri doonaa page-keena Professional English and Computer Teaching wixii ah, waxaana la soo xiriiri doonaa direct number. Waxaan marka qaadanaynaa tense-keenii shanaad oo ahaa, wuxuu ahaa "What is the simple past tense?" Waxaan maanta arki doonaa past tense. Marka iyadoo cashiro kala duwan horey aan usoo qaadanay, halka ayaan sii maraynaa tense-kii shanaad inaan maanta qaadano oo ah simple past tense. What is the simple past tense used for? Simple past tense maxaa loo isticmaalaa? It used for an action which happened in the past. Waxaa loo isticmaalaa fal dhacay waqti tegay. Marka hore waxaa lagu leeyahay, "What is the simple past tense used for?" Maxaa dhacdo fal tegay loo isticmaalaa? It used for an action which happened in the past. Waxaa loo isticmaalaa fal dhacay waqti tegay. Give example and formula. Ka bixi qaacidadii tusaale. Marka qaacidada haddii soo horumarto, subject plus past tense of the infinitive plus object baynu noqotay. Macnaha he waxaa u dhigmayo oo exampleki ahaa subjectiga, played waxaa u dhigma past tense of the infinitive, object oo lagu sameeyihii waxaa u dhigma football. Marka exampleka "He played football" bay noo noqotay. He played football, wuxuu ciyaaray kubadda cagta. Affirmative word iyo word caadi ah. Marka I met Asha last night. Habeen hore Caasha ayaan la kulmay. We went to the pilgrimage. Wuxuu aaday xajka oo horay buu aaday. We went to the pilgrimage. Wuxuu aaday xajka. She bought, waxay soo iibsatay, this shoe, kabahan, from USA. USA kasoo iibsatay, waa mar hore. They told us, waxay noo sheegeen, the Somali history, taariikhda Soomaaliya. They told us, waxay noo sheegeen, the Somali history, taariikhda Soomaaliya. Interrogative: Did I meet Asha last night? Habeen hore ma Caashaan la kulmay? Did he go to the pilgrimage? Miyuu xajka aaday? Did he go to the pilgrimage? Miyuu xajka aaday? Did she buy this shoe from US? Did she buy, miyay kasoo iibsatay, this shoe, kabahan, from US? USA miyay kasoo iibsatay? Did they tell us, miyay noo sheegeen, the Somali history, taariikhda Soomaaliya? Did we speak English? Ma Englishkaan ku hadalnay? Negative waa weedhi oo diidma ah. I did not meet Asha last night. Ma la kulmin Caasha habeen hore. He did not go to the pilgrimage. Muusan aadin xajka. Pilgrimage, muusan aadin xajka. She did not buy this shoe from US. Kabahan Maraykanka maysa soo iibin. They did not tell us, no maysan sheegin, the Somali history, taariikhda Soomaaliya. We did not speak English. English kumaanan hadlin annaga. Simple past tense waa maxay? Simple past tense, what is the simple past tense used for? It used for an action which happened in the past. Waa fal dhacay. Marka waxaa leedahay waxaa loo isticmaalaa fal dhacay waqti tagay bay idiin noqonaysaa. Give example and formula. Ka bixi qaacida tusaale. Formula: the subject plus past tense of the infinitive plus object. Example: He played football. Wuxuu ciyaaray kubadda cagta oo hore uu ciyaaray wey. Affirmative word ah: I meet Asha last night. Habeen hore Caashaan la kulmay. We went to the pilgrimage. Waxaanu aadnay. He went, wuxuu aaday, to the pilgrimage, xajka ayuu aaday. She bought, waxay soo iibsatay, this shoe, kabahan, from US. USA ayay kasoo iibsatay kabahan. They told us, waxay noo sheegeen, the Somali history, taariikhda Soomaaliya. Interrogative: Did I meet Asha last night? Miyaan la kulmay Caasha habeen hore? Did he go, miyuu aaday, to the pilgrimage, xajka miyuu aaday?
Did she buy this shoe from USA? Kabahan ma Maraykanka kasoo iibisay ama USA? Did they tell us, miyay noo sheegeen, the Somali history, taariikhda Soomaaliya? Did we speak English? English miyaanu ku hadalnay? Negativekeedii oo diidmada ahayd, I did not meet Asha last night. Lamaan kulmin Caasha habeen hore. He did not go to the pilgrimage. Xajka muusan aadin. She did not buy this shoe from USA. Kabahan Maraykanka may soo iibin ama USA. They did not tell us the Somali history. Noomaysan sheegin taariikhda Soomaaliya ayaga. We did not, okay, we did not speak English. English kumaan hadlin annaga. Iyadoo barashada cashiro kala duwan hore aan usoo barnay. Markaa Somali Star Online Training casharada kala duwanaa ayaa inoo socda. Halkaasaan sii maraynaa tense-kii shanaad, iyadoo cashiro kala duwan ay inoo imaan doonaan. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.